Aadan Madoobe ugu dambeyn waa laga farxiyey, go'aan xasaasi ayuuna qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ugu dambeyn waa uu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Haddaba sidee lagu kala xaliyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya in xil weyn loo dhiibi doono Xuseen Sheekh Maxamuud? Aadan Madoobe goormuu iscasili doonaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeen idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kala jaray isku darkii iyo sidoo kale isfaham daradii jirtay, isagoo mid weliba ku qanciyey dhinac kasta. Aadan Madoobe Koonfur Galbeed ayaa loo diray. Xuseen Sheekh Maxamuud xil aanan caadi ahayn ayaa loo magacaabi doonaa oo aan idiin sheegi doono. Madaxweynahuna wuxuu isku dayey inuu dhammaan kala furo dhinacyadii rabay kursiga Koonfur Galbeed, isagoo mid weliba qanciyey, welibana la hadlay. Haddaba sidee loo kala xaliyey? Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale oo laag saar, sidoo kale kusoo bir bartan haddaad ku cusub tahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida loo socotaan, doorashada Koonfur Galbeed culays weyn ayay ku haysay. Maalin weliba wuxuu ka fikirayay tan iyo sidoo kale markii uu Turkiga tagay xitaa qadka taleefonka waa looga bixi waayey. Madaxweynuhu waxa uu kala jaray ugu dambeyn go'aankii ugu dambeeyey. Waxaan xogta ku haynaa in kulan ka dhacay Villa Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadleen isaga, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxay wararku sheegayaan in saaxiibadiisa gaarka ah xisbiga JSP dhammaantoodba uu ku qanciyey in ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe uu si toosa u noqon doono musharax xisbiga JSP ku matali doona doorashada Koonfur Galbeed, taasna ay tahay mid aanan laga labalabayn doonin oo toos loogu sheegay saaxiibadiisa dhammaantoodna uu yidhi ku taageera Aadan Madoobe ayaana noo aadi doona doorashada Koonfur Galbeed, isaga ayaana kusoo bixi doona, war laga soo celi karana may jiro, go'aankaas aniga ayaan qaatay. Saaxiibada waxaa la sheegay inay ku khasbanaadeen inay go'aanka Madaxweyne Xasan Maxamuud ay ku taageeraan, welibana ay yidhaahdaan waan aqbalnay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Xuseen Sheekh Maxamuud oo la taliyaha madaxweynaha ah, sidoo kalena ku-xigeenka xisbiga JSP ninka xooghayaha u ahaa, waxay wararku sheegayaan in isaguna lagu qanciyey amba loo sheegay inuu xilkaasi marka ugu horeysay kursigii doorashada oo ahaa qofkii ugu cadcad oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu rabay inuu halkaasi u diro, in markaan isaguna uu tanaasulo, sabro, dulqaato, loona magacaabi doono inuu noqdo goor aanan fogeyn xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Hadda waa xilkaasi ku fadhiya Jibriil Cabdirashiid oo hadda ah madaxweynaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Booskaas ayaa Xuseen Sheekh Maxamuud lagu bedeli doonaa sidaan xogta ku hayno. Madaxweyne Xasan Maxamuudna go'aankaasi culus ayuu qaatay. Xuseen Sheekhna waxaa la sheegay inuu aqbalay. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay warar soo baxay kuwaas oo sheegayey in Xuseen uu xanaaqay, carooday, ugu dambeynna uu go'aan ku qaatay inuu xisbiga xubinimadii uu iska casilo. Laakiin arrintaas waxaa la sheegay in xubno sarsare oo xisbiga ka mid ah oo dadka geed fadhiga ah ay aad kaga shaqeeyeen inaysan arrintaasi dhicin, oo ay la hadleen, qanciyeen, una sheegeen in wax walba ay hagaagi doonaan, uusan ku degdegin go'aankaas. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ugu dambeyntii qanciyey. Xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa loo magacaabi doona Xuseen Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe ugu dambeynna waxaa la isku raacay inuu noqdo musharaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP ku matali doona Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxa uu sheegay dhammaan xubnaha kale ee doonayey in ay isku sharaxaan xilkaasi inaysan marnaba la tartamin ninkii la yidhaahdo Aadan Madoobe, loo daayo xilka, isaga ayaana guuleysan doona sida dowladdu ay ka shaqeynayso. Hadda wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada Koonfur Galbeed lasii qorsheeyey, welibana ay dhammaad ku dhow yihiin. Xildhibaanada la soo saari doono waxay wararku sheegayaan in lasii og yahay, welibana ay dhammaad ku dhow yihiin, lana shaacin doono. Bishan intaysa dhammaan ayay doorashada dhici doontaa sida aan xogta ku hayno, welibana waxay ka dhici doontaa magaalada Baydhabo. Lama oga Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii la yidhaahdo Fargeeti, inay tartami doonaan in kale, laakiin haddii ay tartamaan xitaa inaysan doorashada kusoo bixi doonin 99% way u badan tahay. Madaxweynahana hadda wuu iska xaliyey arrintii Koonfur Galbeed. Yaa u dhiman marka? Waxaan xogta ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaahay hadda uusan si toosa kaga fikirin dhinaca sidoo kale Hirshabeelle qofka ay JSP u dirsan doonto. Laba laba badan ay ku jirta. Cali Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare uu ku jiraa liiska sida aan xogta ku hayno. Marka madaxweynaha waxay u badan tahay in qofku Hiiraan ka soo jeeda inuu xilka madaxweynaha Hirshabeelle u diri doono, sidaas ayay u badan tahay sida aan xogta ku helayno. Dhinaca Galmudug haddii aan eegno, waxaa aada isku haya raggan kale ah Axmed Cabdikaali Qorqor, Liimaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Saddexdaas Ayaa ugu culculus ragga isku haya, waxaana la aaminsan yahay in midkood uu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha ee Galmudug. Warar soo baxay waxay sheegayeen in mid ka mid ah raggan saddexda ah uu tanaasulay. Lama oga inuu yahay Liibaan iyo inuu yahay Mahad Maxamed Salaad, laakiin xogaha hoose soo baxay waxay sheegayaan in qofka ugu dhow hadda tanaasuli kara inuu Liibaan noqon doono, sababtoo madaxweyne Xasan Maxamuud waxay u badan tahay inuu go'aansan doono haddii Qorqor uusan GSP ku matelin doorashada soo socota in uu noqon doono ninka kale ee ku matali doona Mahad Maxamed Salaad. Marka waa Qorqor ama Mahad midkood ayay madaxweyne Xasan Maxamuud uu u dirsan doonaa doorashada Galmudug, qofkaas ayaana kusoo bixi doona. Marka xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ayay wararku sheegayaan. Wixii ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Hoteelada haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waanu u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa salaameynaa meel kasta ay joogaan. Salaan kadib, waxaad la socotaan waxaa xiran dhalinyaro fara badan, khaasatan dhalinyaradii ugu dambeysay ee Najiib iyo Sharma Arke habeenkii afraad xabsi ku hoyanayo, xabsigaas oon laga warqabo meesha uu ku yaallo, afduub loo haysto oo sharci darro ah. Waxaan leenahay dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Haddii caburiska uu sii socdo, wax kasto xargahay goosan doonaan, cid maaragtay xakameyn doontana ma lahan. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan usoo daynin waxaa la wajihi doonaa xaalad adag, taas oo macnaheed ah in dhalinyarada Soomaalida isku soo bixi doonaan magaalada iyo goobaha ay joogaanna ee laisku arki doono. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo daayaan dhalinyaradaas. Haddii lasoo daayin waayo, waxaan wadi doonaa banaanbaxyo, waa soo baxaynaa, shaaracyadaan imaanaynaa, wadooyinkaa xeraynaa haddii lasoo daayin waayo. Hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa inay dhalinyarada dhammaan kuwa xabsiyada ku jira oo sharci darrada loo haysto, ee qaar naafo ah, qaar maaragtay maalaan loo haysto, inay sida u dhaqsiyaha badan soo daayaan. Haddii la is leeyahay waa laga aamusaya, lagama aamusi doono, mana aamusayno, cidna caburin kartana ma laha. Saa la wada socotaan, dowladda waxay ka shaqaynaysaa doorasho lagu sheegay qof iyo cod. Qofkii u adkaysan waayey hadal caadi ah, qofkii u adkaysan waayey, sidee loogu kalsoonaan doonaa in uu haddii waxay ka shaqaynayaan waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, haddii maaragtay loo adkaysan waayey hadal caadi ah, sidee loogu kalsoonaan doonaa oo xorriyadda hadalka haddii laga hor yimaado laguma kalsoonaan karo doorashada ay ku sheegeen qof iyo cod. Madaxweynaha asiga 4 saac markii 2021, 2022-dii asaga wuxuu dhihi jiray maaragtay sidee loogu kalsoonaanaa dowladda doorashadeeda haddii ay bulshada ay caburinayso. Waxaan leenahay madaxweynow, wixii shalay aad sheegaysaa maanta ku leenahay ma suurtagelayso, mana la aqbalayo caburiska iyo waxa aad bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, aad ku haysid. Dhalinyarada waxay ku dulqaataan duruufo adag. Dhalinyarada waxay ku maaragtay ay ku dulqaataan caqabado dhaqaale darro, amniga oo maaragtay ay meeshay rabaan aysan aadi karin. Dhalinyarada waxay ku dulman yihiin nidaamka hadda ee gabaabsiga ah ee faashilka ah. Dhalinyarada haddii caburiska uu sii socdo, waxaa la wajihi doonaa caqabado kale oo ka dhalanayso caburintaas. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay warnimiyahu ka dhiidhiya, kaca, ha fiirsanin laba qof dhalinyaradan oo ha hadlayso, soo baxa, ka hadla arrintan. War ninkii idin barakiciyey, guryihiina burburiyey, Aan caafimaad aan idiin haynin, nabadgelyo aan idiin haynin, inaad maaragtay fiirsataan oo afar wiil iyo dhalinyaro aad ku fiirsataan, ha aqbalinee banaanka usoo baxa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa dulmanayaasha ah iyo kuwa loo soo socdo. Hadda waxaa la socotaan guryihii oo kor laga soo duduminayay, hadda waxaa loo soo dhaadhacay gudaha. Intaas waxaa degan dhalinyaro Soomaaliyeed degan. Waxaan leenahay dhalinyaradaas ha soo baxaan, yaana la kala jabin, yaana la kala qaybinin. Ninkan qabiil ma ahane, ninkan qaranka oo dhan wuxuu rabaa inuu dumiyo. Ha laga wada mudaharaado, ha laga wada tashado, ha la isugu yimaado. Intaas kadib shirweynaha aan ku dhawaaqnay isbuucaan hadda aan soo dhaafnay, isbuucaan soo dhaafnay gudihiis wuu jiraa shirkaas. Mid laga laabanayo ma ahan, mid maaragtaye ma aha oo fashalmi doono ma ahan. Waxaan iskugu imaan doonaa fagaarayaasha haddii ay noo diidaan hoteelada, haddii noola diido, waxaa ballan ah inaan ku qabsano magaalada bartamaheeda. Waxaa noo ballan ah haddii hoteelada noola diido, lambar 4 iyo Taleex bartaasaan ku qaban doonaa. Haddiina la dilana oo calankaas nagula dulmiyana, horaa maaragtay loogu soo shahiiday, horaa loogu soo dhintay, waana u dhimanayna. Inaan u dhimano diyaar mana? Inaan u dhimano oo aan difaacno dimuquraadiyadda soo diyaar uma nihin? Waxaa ballan ah inaan maaragtay nidaamkan rajiimka ah faashilka ah inaan iska qabanno, aan maaragtay aan marnaba aanan ku cajisin caburinta uu nagu haayo haddii uusan ka waantoobin. Intaas kadib waxaan rabnaa ciidanka lamiyaho, waxaa tihiin walaalaheenaad tihiin, walaalaheenaad tihiin, waxaa tihiin maaragtay waalidiinteenaad tihiin, saraakiishaan la hadlaynaa, wax kaloo la hadlayna ma laha. Nimiyow, nimankan waqtigooda wuu dhammaaday, yaana sumcad darro iyo taariikhda idin gelin. Haddaad dishaan hooyo Soomaaliyeed, haddaad dishaan wiil dhalinyaro oo berri garabkaaga noqon lahaa, haddaad dishaan, nimiyow, sumcad darro idin noqonaysaa. Amniga laydin xilsaaray amnigaas u ekaada. Maclimahadii iyo kuwa kale, war nimiyow, waxaan leenahay iyo saraakiisha gebigoodba, war dhalinyarada dhegeysta. Dhalinyaradan berri maaragtay waxay noqon doonaan maaragtay mas-uuliyiin noqonayaan. Yaan la isku weji xumaanin, ha ka hor leexdaan dhalinyarada, yaysan caburinin. Annaga qori ma wadano, waxaan wadana ma lahan. Waa shirkaa ku dhawaaqnay, waana hergelinaynaa shirkaasna. Cid oo maaragtay duulaan gooni ku yahay ma lahan. Waxaan ka arrasanayna waxaa waaye xaaladda nala soo gudboonaatay oo caburinta ah, annagoo dhaqaale xumo la daalaadhaceyno, annagoo maaragtay musuq maasuq la daalaadhaceyno oo ku aamusneen, in haddana xorriyadda hadalka nagala qaado, marnaba ma aqbali doono, marnaba ma aqbali doono. Dhammaan dhalinyarada, war dhalinyaro isku duubnaada. Dhalinyara wax hagto, dhalinyara maaragtay qaranka qaran dhiska qayb ka ah. Qarankanaga aan ilaashano. Ninkan nidaamkan oo maaragtay wax ku cusub saaxadda siyaasadda la imaadeen, yaan qabiil loogu helin, qabiil yaan lagu difaacin ninkan, yaan qabiil. Waa ognahay dadka 4 laa saac miidiyaha iyo meelaha la tataagan, ninkan waa hebel, hebel ahaha lagu difaaco. Ninkan hebel maaha, aduuna ku kasaynin, aduu beri kuusoo socdaa, aduu gurigaa duminaya. Dhalinyarada waxaan leenahay ha la isugu soo baxo, ha laga dhiidhiyo, ha la isgarab istaago. Nimankan waa baxayaan biidn Illahi kariim, waa baxayaan. Dowladnimadeennana aan ilaashano, aan ka shaqayno amniga, aan la shaqayno ciidamada, aan ka shaqayno maaragtay horumarka. Dhalinyarada waa la ogtihiin, wax kasta waxay lafdhabar u yihiin horumarka, ayagaa ka shaqeeya, ayaga amniga ka shaqeeya. Amniga hadda la sheegayo oo yar oo caasimadda, dhalinyarada number one ay ka yihiin, ayagaa kala shaqeeya. Kuwa oo la dadirsanayo oo meelaha waa dhalinyaro, ayagaasaa u adeeg. Dhalinyaradaas waxaan leenahay adeegayo oo amniga ka shaqeynaya waa in la shaqeynaynaa, aan is ixtiraamno, yaana ladiin soo adeegsanin. Waa ognahay in maaragtay meelaha aan ku caweyno in ay nagu hayaan maaragtay dabagallo ay nagu hayaan dhalinyaradaas. Dhalinyaro yaan la iska horkeynin, aan kala leexano. Annaga dowlad dhiskaan qayb ka nahay,